من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Badanaa oo badanaa baa Alla yidhi koox yar oo ka adkaatay koox fara badan. Allahu maca asaabiriin. Waa adkaanaynaa insha Allah, insha Allah. Malaaciinta waa ka adkaanaynaa, dabadhilifka.
Dadka way guulaysan doonaan biidnillahi alkariim, islaamka way guulaysan.
Walaa tahinuu walaa taxzanuu وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Hasdhiibina, ha murugoonina, ha tiiraanyoonina, idinkaa sarraynaya Alla yidhi haddaad mu'miniin dhaba aad tihiin. Dadka xalaashaabaa guulaysanaya. Daba dhilif, daba qoodhi, jaajuus waa jabaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa laga guulaysanayaa, wax walba laga guulaysan doonaa insha Allah. Dadka oo dhan inay iibsadaan waddanka rabaan. Dadkii oo dhan waxay noqdeen dad daalimiin ah. Shacabkii naftigooda daalimiin ah. Shacabka haddii dad fiican aan lahayn, madax fiican ay soo saar lama faati.
Shacabkeennu waa fiican yahay. Qabyaalad baa lagu seexiyey. Tuug gobollo kala duwan ka yimid yaa baddii iyo xoolaheedii yacni doonaya doorasho inay ku galaan, lacagtii yacni ceeriinka ku cunaya, dhaxalkii waalidkeen dhallaankeennuna naga sii dhaxli lahaa. Kursi xun bay ka doorteen, shilima xun bay ka doorteen. Waad maqlaysay Kenya State Housekeedu, madaxtooyadeedu ma qarin. Waxaa laga hadlaya waa jaad darooga iyo dispute-ka ama muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Wax kale lagama hadlayo. Ninkii Moses Wetangula ee Cabdiraxmaan Taalla Weyne iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid u saxiixeenna waa fadhiyey meesha. Adeer, wax kale looma fadhin. Baddii waa la gaday, la gadi, sold.
Dadka oo hala aniga waxaa qabaa Soomaali Maxamed way u dhammaatay. Haddaa xataa aad gedin, xataa oo iska dayso, si kas waa laga qaadan. Maxaa yeelay dadkaan hogaamku heloo dhan dhammaantood waxaa waaye maskaxa dad laga hayso. Soomaali inay iibsadaan rabaan oo dibadda u cararaan rabaan, fahanti dhammaantood. Marka Soomaali Maxamed waa iibe loo Turkida siino, Erdogan ha loo yeero, Soomaali ha qaato.
Waxa weeyaan walaalle, Carab iyo cajamba waa kuu shireen, dalkiina waa la gaday, ma garat?
Erdogan waa la gaday. Intii horta dad xoog loogu qaadan laga iibsanayaan, anaga raalli ah aan ku wareejino Turkida. Raggaas oo niman Ismaaliyiin ay ka soo jeedaan, dad oo islaamka inay difaacaan rabaan oo istaag. Marka Turkiga Erdogan ha la raadiyo ee ha lagu wareejiyo Soomaaliya, hala siiyo si hadda u qaata iyadoo xalaal. Haddii intaa nagala xoogin oo nagala iibsan oo Afrikaan xun liita qaadan. Haddadan nimanka sharafta islaamkana oo madaxda islaamka oo deyn baxsheen, maalin kasta dadkaan madaxda sheegaan deynay soo qaataan, jaaday ku cunaan, kadibna Erdogan aa baxsha. Marka Erdogan si xoolihiisa meesha ku maqan yihiin aas ku wareejino Soomaali Maxamed haddaan anag.
Walaala gacal iyo rag Soomaaliyeed waa joogaan. Hubka ha la qaato, warma ha la qaato, seefa ha la qaato, midiyaha ha la qaato. Dabadhilifka waa iska dhicin karnaa. 10,000 ha dhimato, 20,000 ha dhimato, jilibka ha la aaso, bad iyo biriba ha la difaaco. Qof kastow, qof kastow, meeshaad joogtid, meeshaad joogtid caaway, meeshaad joogtid caaway, warankaaga qaado. Soomaali kastow, meel allaale meeshaad joogtid caawa, warankaaga qaado, dalkaaga iyo diintaada difaac. Magacay jir.
Haddaad dabacsarow imaqal, haddaad tiraa waddanka difaaca argaxisaa tahay.
Waxaa weeye tuugta waa iska qaban karnaa, ha la iska qabto, jannaa lagu gelahayaa. Gaalada iyo qurunka weligood baan xaaqi jirnay. Sayid Maxamed bay la dagaalameen, Axmed Gurey bay la dagaalameen. Soomaali dabadhilifa, xaaraan ku naaxa, dabaqoodhiya, uurka gaala, munaafaqa lama waayo weligiis. Shisheeyaha la safta, shisheeyaha la qaxweeya, shisheeyaha u dhuxdhuxleeya.
Dhegeysow, shalay markaas ka dhici maayna maxaakiimta istaageen oo dadkii istaageen, waa ogeyd in nimankaa lacaligeedii soo qaateen Etoobiyaan iyo gaalo, intaa 120,000 oo dhalinyaraha Soomaaliyeed oo masaakiina wax barteen in la xasuuqay. Waa laga tiro badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Intaas dhiibina laga xoog badan lahaan xarba islaamka akaashano.
Adeer, islaamkana waa kaashan, Ilaahay baan kaashanaynaa. Ka horne Soomaaliya, qof kasta oo gaashaanqaada hubkiisa ha qaato. Meel kastoo joogtid istaag, tuulo walbood istaagtid istaag. Dalka anaa iskala dheh, waa diintaydii, waa jihaad fii sabiilillaah. Kan waa xaq, jannaa lagu gelayaa. Inta xalaashaa gacmaha isqabsato qabiil kasta, inta xaaraantaana ha la iska dhiciyo. Calankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan difaacanno. Wixii dhiig lahow, wixii dhiig lahow, dalkeenna iyo diinteenna iyo baddeenna iyo birigeenna, wixii Damiir lahow, wixii yacni iimaan lahow, wixii aakhire iyo Ilaahay rajo ka qabow, dalkeenna aan difaacanno, diinteennana aan difaacanno. Taasaan meelaya anugu maanta.
Hadda ninka tuuga wadani waa kii oo maskiinkaana wadankiisa u difaacan lahayna argaxiso waa maxaa xala?
Aan ooyay, albaabka ii soo xira. Ninkii waddaniga ahaa, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii xalaasha ahaa, geesigii halyayga ahaa, waddanigii xalaasha ahaa, ninkii 80 malyan, $80 million ka diiday Sacuudi iyo Aala Sacuud, jaraa'idka Afrika iyo ka caalamka lagu soo qoray, 80 milyan ka diiday, yidhi, "My country is not for sale, Somalia is not for sale." Yaa maantay laga hoos baxaya? Yaa laga hoos baxaya maanta? Waxaa xaqa go'aankii madaxweynuhu soo saaray, heshiis kasta oo la soo gaaro waa baatil. Laa jaad walaa bad walaa biri, waa xaaraan wey, xaaraan wey, xaaraam wey, baatil wey. Maa buniya cala albaatili fahuwa baatil. Wixii xaaraan lagu dhisay xaaraam wey, wax ka jira ma jiraan. Dalka ha la difaaco, diinta ha la difaaco. Reer Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Baydhabo, Burco, Garawe, Jigjiga, NFD, hubka ha la qaato, ha la istaago, dalka ha la difaaco, diinta ha la difaaco, xininya ha la isgeliyo, xaqa ha la difaaco, qaranka ha la difaaco. Jawaasiistaan iska qabanno, iska qabanno dabadhilifka malcuuniin. Aynamaa thuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiilan, sunnat Allah. Alla iska qabto. Soo dhawow, adeer. Halow, soo dhawow, adeer.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, adeer, dalkaaga difaac, codkaaga ku difaac.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay. Dalkaygana waa difaacanayaa. Nin dhalinyaro dalkiisa jecelna waa nahay aad iyo aad. Waxaan ka soo horjeedaa, annagu kolley haddaanu dhalinyaro nahay ma ogolin badeena in la gato, inay cadow gacanta loo geliyo. Huraale Kenyatta ma rabna gacanta loo geliyo. Annagu dad muslina, dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda jecel baanu nahay. Waxaan rajaynayaa badeena inaysan wax aysan gadanin. Ra-iisul wasaarahana waxaan kula talinayaa inuu arrintaasi uu ka weeco.
Tug, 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 dalkaa la difaaco. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, adeer gacali. Ha ha, adeer.
Dabcasar soo ma?
Adeer, codka toos baa lagu dhegaysanayaa. Huraala Kenyatta, malcuunka malcuunku dhalay ka hadal.
Si fiican. Adeerow, waxaa weeye Uhuru horta waa gaal weyna kowdhe.
Sax.
Waxaa weeye maxaa asagii iyo maxaa muxuu ahaa ninka magaciisa Abiy Axmed waa laba gaal oo isku mid ah.
Sax.
Marka maxaa keenay in aan Abiy la heshiino, Uhuruna aan la dagaalno?
Adeer, waa su'aal fiican oo dadka wax magaradka lagu khaldaayo. Uhuru Gabre ayaa madaxtooye joogay maalintii Farmaajo imaanayey oo gabdhaha Soomaaliyeed ku niikinahayey oo labalabo xaluska iyo naasaha isagoo haysta labalabo haystay, Bakaaraha inta laga qaado malaayiin dollar laaluusha loo geynayay, qasnadda dawladda wixii ku soo dhaca asagaa lahaa. Lix janan oo Etoobiyaana ayaa xukumay dalka oo haysatay Geto, Salumu, Manjuru, Hargeysa, Garawe, Baydhabo, Kismaayo, Xamar. Adar gacaliye, ben yaana laku khaldin. Yaa caawa ma joogaan jenaraalada Etoobiyaanku, ma joogaan. Gabre caawa ma joogo. Wiilkii geesiga ee reer Garawe habeenkii doorashadu dhacday ka daawanayay shaashadda Garawe oo lahaa, "Gabrow, caawa waa kugu dadsan tahay." Tigree waa dhacday, adeer, waa dhacday. Maanta ciidamadii Etoobiya oo joogay Baydhabo, Gedo iyo Baaya Bakool Waxaa la faray inay ka soo baxaan maadaama culays xooggan soo fuulay Tigreegii, Ardisababana loo jiro 70 kilomitir oo keliya, difaaci Amxaarada iyo Canfartana lasoo jibaxay. Magarad adeer gacaliye, siyaasaddu waa lagu dagaalamaa. Farmaajo hadduu cadowgiisii wanaag iyo dhoolla caddayn u muujiyey, dalkiisina dhistay, ciidankiisina dhistay, meel uu yidhi dalkayga qaado uu aysan jirin sabab loo dhaho. Adeer, waxaa la isku haysta waa badda Kenya ay maxkamadda aan joogno. Annaga Etoobiya badnaguma haysato. May maqlaysaa? Runta yaa la qarin, xaqa yaa la qarin.
Mid kale baa jirto.
Yaa la qarin, xaqa yaa la qarin, adeer gacali, adeer, xaq.
Mid kalaa jirto. Yaa caddayn karo wasaare markuu duulayay iyo markuu duulay kabacdi wuxuu ka hadlay in aan badda la iibinin, laga hadlaynin, maxkamadda laga sugaayo, laga wada hadlaynin? Yaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya madaxtooyada Kenya, State House of Kenya ayaa soo bandhigtay, qirtay, caddaysay in laga hadlahayo disputekii maritimeka ama muranbadeedka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, dacwaddii sidii loo soo celin lahaa, sidii inta go'aan la gaaro dhexdhexaada loogu gudbin lahaa maxkamadda adduunka. 50% qaata, 30% qaata, 40% qaata, inta kalena siiya. Saasna maxkamaddu ay ku dhammayso xaal mastuurkaas. Waxaa kuu caddaynaya ninkii tuugga ahaa ee wasiirkii hore ee Kenya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii ay kudmaye Shariif iyo Cumar Cabdirashiid u saxiixeen, Moses Wetangula ayaa dhex fadhiya. Okaadi, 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 ayaa dhex fadhiya. Waraaqihiisina waa watay inuu maaragtay go'aankii hore sax yahayna waa loo saxiixay. Adeer gacaliya, Kenya waxay rabtay oo baadi goobaysay way heshay. Madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi heshiis yaan la gelin, yaan la gelin, waana xaaraam caddeeyey, waana leenahay waa baatil. Waxa loo garab maray, adeer, lacag baa Ingiriis bixiyey, mukhaabaraadkiisu bixiyey, Carab bixisay. Waxa loo cararayo Cabdiraxmaan Taalla Weyne, ra'iisul wasaaruhu iyo kooxdiisii, raggii badda gatay u garab istaagay, Shariifkii badda gatay u garab istaagay, Moses Wetangula u garab istaagay, Uhuru Kenyatta u garab istaagay, madaxweynihii xilka u magacaabay oo aaminay oo dhaariyayna u khayaanay. Waa caddahay. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, halow.
Halo, halo, shiikhuna.
Soo dhawow. Bad iyo biriba waa la gaday.
Caawa dhan waa wacayay inaan afka iyo dalkayga ku difaacaan rabaa.
Hadal, adeer gacaliye, hadal, adeer gacaliye. An ooyay albaabka ii xira, an ooyay albaabka ii xira.
Buuraale, Buuraale, Baaraale, Kenyatta, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaan arkayaa maanta ninkii sanka weynaayo maalinkii markii la saxiixay oo iyagoo isla fadhiyaan maanta arkayay ninkii ra'iisul wasaare Khayr, ra'iisul wasaare Rooble ahaa. Waxaana loo cadeeyay arrinka xanta ah waa State House of Kenya, yaan arrinka meel kale laga doonin. Maanta waxaa lagu hadlay Kenya, waxa ku hadla waa been weye. Waxaana kaloo meesha fadhiyay ninkii qaadka dhan Kenya maamuli jiray baa fadhiyey.
Waa garta.
Marka waa wax tuugnimadii oo cad weye. In Cabdishakuur markuu la kulmaan anuu gartay inuu ninka kan uu film soo wado, waddanka iibinayo, badda iibinayo, mooryaantii uurkuusyadaha iyo uurka gaaladaha. Ilaahay ummadda ka qabta malcuuniinta.
Aad baad u mahadsantaha, adeer gacali. Ummadda Soomaaliyeeday, an ooye albaabka ii xira. Maantoo kale maalin la cayaara maaha, maalin la qoslana maaha, maalin maaragtay maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, war wixii dhiig low ka kaca, fadhiga ka kaca. War dalkiina difaacda, war Ilaahay ka yaaba, war aakhira xasuusta, war baddiinnu ciyaar maaha, war geeskiinnu ciyaar maaha, war maahan qabyaaladii xaaraantahayd oo beentahayd oo aan isku caysan jirnay maaha. War waa jihaad fii sabiili illaah. War dalka difaaca, war badda difaaca, war diinta difaaca, war ciidda difaaca, war caalamka difaaca. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War yaad xukumi doontaan? War yaad u talin doontaan? War yaad maamuli doontaan? War ii sheega.
War madaxweynihii 4 sano yaad xabad la dhacaysaan oo cayrsanaysaan oo cambaaraynaysaan oo brobaganda ku wadaan. War ma waynaan xishood lahayn? War ma waynaan karaamo lahayn? War ma waynaan dhiig lahayn? War ma waynaan iimaan lahayn? War ma waynaan akhlaaq lahayn? War xaggaa u socotaan? Iimaankiiba Alla inka qaaday, iimaankii Alla inka qaad. Siyaad Barraa idin habaaray hadda ka hore. Ya, iimaanka Alla inka qaad buu idin yidhi. Ya dugaag baa tihin, bahallaa tihin. War ma xaggaa u socotaan? War xaggaa u socotaan? War baddii waa la gatay, waa la gatay baddii. An ooye, albaabka ii xira, ii xira. War albaabka ii xira, ii xira, ii xira, ii xira albaabka, albaabka ii xira. An ooye, ii xira albaabka. NFD waa la gatay, baddi Kismaayo waa la gatay, iyo Jubbaland waa la gatay, Soomaali Galbeed waa la gatay, Jabuuti waa la gatay, Soqodra, Cabdikuuri, Xaafuun, Eyl, meel walba, Garaacad la gaday, dhulkii oo dhan, Hobyo, meel walba waa la xaraashtay. Ninka aniga waranka ila dhacaya oo icaayaya oo gaal Huraala Kenyatta la yidhaahdo oo aidis qaba oo maaragtay awowayaalkay gowracay iga doortay ayaa iga doortay. Wixii dhig low kaca, dalka difaaca, dalka difaaca, war dalka difaaca. War aaway, war aaway raggii Soomaaliyeed? Aaway raggii Soomaaliyeed ee dhiigga lahaa? Halo adeer, soo dhawow Soomaaliya.
Halo, abta, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa kuu furan yahay, soo dhawow.
Waa Ibraahim Warsamaar.
Soo dhawow, adduunweynaha lagaa dhegaysanaya.
Hey, hadda WhatsAppka abti kaa soo wacaya, waa Ibraahim Warsamaar.
Facebooka lagaa dhegaysanaya, dalkaaga difaac, hadal. Yaa hadlaaya? Hadla, soo wac, hadal. Kenya caawa iga soo wacahayaan. Haye, hadal, hadal adeer gacal. Kenya, soo dhawow.
Waan dhowahaya, nin weynaa tahay, Ilaahay ka baqa, qabyaalada iyo qur.
Waa carruurtii Huraala Kenyatta, waa Kenya. Fiiriya, Huraal Kenyatta soo diray 100 100 buu yidhi. Ha ka hadla ninkan meeshiis. Halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa Kenya. Haye, hadal adeer.
Asalaamu calaykum.
Adeer hadal, Kenya hadal, adeer gacali.
Ayaa waxaan rabaa ka hadli karaa?
Waxaa rabta ka hadal oo xalaala.
Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo, adiga ka jawaabay kulli saa uga jawaabsid.
Soo dhowo adeer.
Waxaa dhahday baddii waa la gatay, baddii in la gatay. Ra-iisul wasaaraha hadda waxaa daawanayay video asagoo Uhuru hor fadhiyo oo.
Dhahayo arrinta badda meesha loogama wada hadlaayo, maxkamadaana ka sugaynaa wixii laga wada hadlaayo, wixii danaha ganacsiga, diblomaasiyadda. Marka maxaa caddeynaya in baddii la gatay? See noogu sheegtay in badda la gatay?
Haye, su'aal kale.
Haa, si fiican.
Adeer gacaliye, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay caqli buu na siiyey, aqoonna waa na siiyey in nagu filan. Kenya waa cadowga Soomaaliya. Kenya gumaysiga Ingiriiska ayaa gumaysta. Johnson ayaa lala soo shiray London, mukhaabaraadka Ingiriiska lala soo la shiray, lacag jeegagaa la soo qaatay, deal baa la soo xirtay, dalkii baa lagu noqday, inqilaab baa la sameeyey. Raggii badda gatay oo dhan baa lala soo shiray, Cabdiraxmaan Shakuur iyo raggii lamidka ahaa. Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho dabaaldegii ay ridaysay maanta waa arkaysay, naagta xunta oo biijada oo ayris ka qabta. Madaxweynaha taladiisii baa la diiday oo yidhi heshiis lama saxiixi karo. Waxaa la yimid Nairobi, adee rag khubaro oo wada bidaarle ah ayaa soo fadhiistay meesha, oo ay ku jiraan ninkii Kenya badda heshiiskii xaaraanta ah waagii hore ay u saxiixeen, Moses Wetangula. Waxaa caddaynayaa oo cad si cad u sheegtay wasaaradda madaxtooyada Kenya oo tiri waxaan ka wada hadlaynaa dispute-ka ama doodda muranbadeedka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Marka adeer gacaliye, yani xaq waa cad yahay, arrintuna waa caddahay. Ra-iisul wasaaruhu waa degdegay, waa la aaminay, Soomaaluu ka soo cararay, ganacsi cidna ma diidanayn. Madaxweynihiisi baa joogay, golihii wasiiradaa joogay, xildhibaanadii baa joogay. Waxay mucaaradku codsanayeen Farmaajo heshiis ma saxiixi karo, dowladdiisu ma saxiixi karto, dowladdiisa xilkii waa ka dhammaaday, milatariga iyo amniga ha wareejiyo, ha doorashada ha wareejiyo, heshiisyo ma geli karo. Adeer gacaliyo, xaaraan miyay ka tahay Farmaajo sharci lagu doortay? Xaaraan miyay u tahay nin mooryaal oo tuuga oo badda shalay gatay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waxa lamidka ah? Miyay xalaal u tahay? Adeer gacal iyo sharcigii waa lagu tuntay, dastuurkii waa lagu tuntay, Soomaalinimadii waa la khayaamay, dalkii waa la khayaamay, diintii waa la khayaamay. Aad baad u mahadsan tahay, adeer gacaliya, nin dhalinyaro ah baa tahay.
Adeer, su-aal labaad, hal su-aal oo labaad baa ku weydiin rabaa.
Ay weydiiya, adeer gacaliya, soo dhowow.
Waxaa kaloo ku weydiin rabaa arrinta badda markay socotay, xeer ilaaliyaha uu u duulay, maxay ahayd, maxkamadda Hague. Xeer ilaaliyaha wuxuu noo sheegay arrinta badda in meel lagu galgatay aysan jirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel lagu saxiixay aysan jirin. Waa xeer ilaaliyihii qaranka ayaa saas noo sheegay.
Adeer waxaa weeye, Maraykan oo aan joogo 21 sano, maxkamadaha Maraykanka ayaan taagnaa, lawyer ayaan noqday. Waxa weeye, wallaana been kuu sheegeen, 21-kaas sano maxkamadaha Maraykanka ayaan taagnahay. Adeer gacal iyo tigid lagu siiyo ayaa ugu yar. Maxkamad marka lagu keeno waa inaad tidhaahdid aan crime dambiilaan ahay, guilty ama no consent, yani aad diidaysid laakiin gorgortan aad galaysid, iyo haddii la kuidmaayo inaad tidhahd no guilty. No guilty haddaad tidhahd, maxkamad baa lagu qabanaya. Haddii aad gorgortan gashidna, waxaa lagu leeyahay tigidka iska bixi, buundooyinkiina waa lagaa dhaafaya. Haddii aad tidhaahdid guilty-ne, no guilty-ne, no guilty-ne, tigidkii iyo buundooyinkii baad isku qaadanaysaa. Maxkamaddu waa naqaanaa hadday civil tahay iyo hadday criminal tahayna waa naqaanaa. Adeer gacaliye, hadday xaaskaaga isqabsataan, ganacsi ninkaad isla leediin oo isqabsataan, adeer, waxaasoo dhan waa civil. Laakiin dil iyo dhaawac iyo boob iyo waxaasoo dhan, adeer, criminal weeye. Badna warkeeda iska daa. Maxkamad, adeer gacaliya, wax laba shaksi saxiixiisa uu ku gadan karo weeyaan. Laakiin maantay waxa weeyaan madaxweynihii iyo baarlamaankii baa la garab maray, tuuganimo cad baa lagu dhaqmay. Waxa weeye marka, adeer gacaliya, hadday tagaan waxaa laga raba keliya is-afgarad. Kii shalayto run weeye, waa saxiix, annaga ka heshiinayna.
Xeer ilaaliyaha qaranka
Adeer macaane, adeer macaane.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur gatay, xeer ilaaliyaha qaranka muxuu noogu qariyo u dhahay?
Adeer macaane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Way badbaadiyeen.
Adeer macaane, su'aal, adeer, su'aal baan. Adeer, yaa badda murankan maanta jooga yaa gaarsiiyey? Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Ina Sharmaarka ma hayn? Soo saxiixoodii ma hayn? Ma wax kalaa geeyay halka kan? Maya.
Saxiixaas waa saxiixii laga dhaadhiciyey, xeer ilaaliyaha caddeyn lahaa asagaa.
Adeer macaane, adeer macaane, ma wax Cabdiraxmaan Cabdishakuur
Unbaa laisku afgartay unbuu dhahay.
Adeer, ma wax Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiisu qirtay oo uu leeyahay aniga wasiir ahaabaa la idiray, miyaad adigu inkiraysaa maanta?
Aniga kolley waa aaminsanaa inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad gatay, saa iga dhaadhacsaneed mar kaste. Laakiin xeer ilaaliyaha qarankaaba
Xeraaliyihii qaranka ee maantay ma joogto.
Dhacay wuxuu yidhi heshiis ah in laga wada heshiin doono doodan soo korortay. Markaasna Kenya waxay rabtay inay ka faa'iidaysto, maadaama dowlad kumeel gaara ee waddanka ka jirtay oo dowlad awood leysa ka jirin, inay ka faa'iidaystay dhulka qaadatay rabtay. Halka waxaa looga heshiiyey in laiska afgar oo laga heshiin doono oo wixii laisku garta laga heshiin doono. Intaa unba ahaa heshiiska ee ma ahayn wax la kala gatay siduu
Adeer gacal iyo fiiri, adeer, waad mahadsan tahay. NFD saasoo kalea lagu gatay. NFD iyadoo Soomaaliya loo xukumay oo dalkeedii loo qirsan yahay oo lagu wareejinayo ayaa niman Soomaaliyeed oo madaxweyne iyo prime minister ah baa yidhi annagoo Afrikaana ka heshiinayna. Sidii baana Kenya loogu wareejiyey. Waxa weeye mamnuuc weeyaan qof dacwad inka dhaxayso inaad maxkamaddii daba marto oo asaga u dhumatid. Horta waa shaki weyn, waana xaaraan, adduunkana kama dhicin laba qof oo isdacweynayso, garbaha is haysato, wada qoslayso, cunto wada cunaysa, maxkamad isku dacweeyo, malaayiin dollar kharashgeeyo, looyaro lama arkin, adduunka lama arkin. Adeer gacali, may maqlaysaa? Ma fahmaysaa? Kenya diyaaraday nagu garaacaysay 3 usbuuc ka hor, gobolka Gedo ku garaacaysay. Kenya kama baxayno ayuu yidhi taliyaha xoogga Kenya ee dalka Kenya. Sida Maraykan Afghanistan uga baxay baan annaguna markaasoo kale aan ka baxaynaa buu yidhi. Waxay dhaheen waa countiga 48aad, Kismaayo, Jubbaland. Adeer gacaliya, waxa weeyaan way caddahay waxa futada ka soo galay, waxa soo cayriyey, waxa dalkii loo inqilaabay, waxa loo soo rooray, waxa hoosta looga galay.
Shalay maxay ahayd ninkii badda oo dacwadiisa oo maxkamadda geeyey wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa waaye ninka sii dhamaystirayay oo joogo waxaa waaye waa Farmaajo. Shalay iyo maantaba labadaba waxaa waaye Kenya isma bedelin oo waxaa waaye baddaas way ka dagaalamaysay. Xasan Sheekh Maxamuud way colaadisay oo arrinta badda inuu asaga geeyaba way ku colaadisay. Saasay tahayna diblomaasiyadda wax kasta way iska socotay oo ayadoo wadamada cadow isku yaha. Maanta wadan laba wadan jecel adduunka horta maba jirto, wadan kasta wadanka kale wuu hunguriyayaa. Saasay tahay siyaasada aa lagu socdaayo, waxaa waaye nin kasta dhinaciisu siyaasad ka wataa. Waxaa keena marka maanta Farmaajo in uu isxirxiro oo wadamadii uu xiriirka jaro.
Fiiri.
Ayadoo shalayna Xasan Sheekh Maxamuud badii uu geeyey meesha oo labadaba oo isku mid ay taagnaayeen oo wax farqi u dhexeynin, laakiin oo diblomaasiyaddiisa watay.
Adeer gacaliya, dalka madaxweyne Farmaaja ka ah, ra-iisul wasaarahana asagaa magacaabay. Ra-iisul wasaaruhuna dhaar buu maray inuu madaxdiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa daacad u noqonayo, usan khiyaamaynin. Ra-iisul wasaarihii qabyaalad cad buu ku dhaqmay, ilma adeeradiis buu raacay. Wuxuu isku soo sawiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu isku soo sawiray saraakiishii xoogga dalka ee beesha Hawiye. Wuxuu isku soo ag sawiray Sheekh Indhacadde. Waxa weeyaan qabyaaladiiste cad buu noqday. Madaxweynuhuna afkiisi buu haystaa. Xabad lama ridi karo, lalama murmi karo, Muqdisho dhibaata kama dhici karto. Waa nin nabadoon Soomaaliyeed ah. Adeerow gacaliye, waxa weeyaan kala guur baa lagu jiraa, xilli kala guur baa lagu jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii inta Farmaajo yiri buu yidhi inta ay kala guurka ah hala joojiyo. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii waa laga yeelay. Sababta Farmaajo loo khayaamayo maxay tahay, maadaama uu yidhi inta kala guurka ah wax heshiisoo la geli kara ma jiraan? Shalayna mucaaradka ambaarada leh oo Ilaahay aan ka baqayno, khaa'iniinta oo badda gatay ay lahaayeen Farmaajo xilligii waa ka dhammaaday. Okaadi, okaadi, Farmaajo, okaadi hadde, okaadi hadde.
Qabyaalad ku yaqaana cid kasta qabyaalada waa laga wada saman yahayo. Waa tii shalay ninkii madaxweynaha uu ku maxkamadda lasoo saaray oo la xiray oo maanta Turkiga iska baashaalayo. Waxaa waaye dambiyadii lagu soo oogay maxkamadda maxaa sababta loo celiyey maxay tahay oo loo geeyey maxay?
Adeer, Kenyana waad joogtaa, waana ku xurmaynayaa. Waxa weeyaan, halow.
Haa, waa ku maqlaa.
Xoogaa baa lagu dhiibay anigu hadda kuma dhihi laftigaaga oo kuma, laakiin nin wadankii laftigiisa ku nool baa tahay oo lafihiisa u baqaaya. Waad mahadsan tahay, saasoo tahay, laakiin mikrofoonka waa ku siiyey. Adeer gacaliye, aniga adiga yaanan qabyaaladna lagu kala kaxaynin. Muhiimaddu waa hal qodob.
Madaxweynuhu ma ku khaldan yahay? Hal su'aal adoo Ilaahay ka baqaya. Walaalayaal, waa idiin tanaasulay. Dictator baad i tiraahdeen. 2 sanoo la iigu daray waa ka soo noqday. Walaalayaal, Dhuusamareeb 2, 3, 4, 5, 6, 7 iga diiday, Baydhaba iga diiday, wax kasta waan idiin hoggaansamay. Walaalayaal, waxaad rabteen baan yeelay. Walaalayaal, inta doorashadu dhacaysa keliya sabra. Madaxweynaha aad doorataan bad iyo biri wuxuu gadaya iyo heshiisku idiin galayo ha idiin galo. Walaalayaal, sababta loo degdegaya maxay tahay? Walaalayaal, kala guur baan ku jirnaa, waana baatil wixii aad saxiixdaan. Waa isbari yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaalow gacliyow, Ilaahay wuxuuna faray madaxda inaan adeecno: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Soomaaliya isjiidjiid uma baahna, waa qabaa'il isu tegay baan nahay. Haddaad dumisid anna dumiyo, waa wada dumaynaa. Badda waa wada leenahay. Kursigaasna qofkii Ilaahay u qoraa imaan, ama qabiilkayga ama qabiilkaaga ama qabiil kasta ama kuwa kale ama reebel. May maqlaysaa? Xilkuna waa meerto, laakiin gaalka dil, gartiisana gartiisana sii. Madaxweynihii dalka xukumay ee sharciga lagu doortay hadduu yidhi war igu sima, Ilaahayna ka cabsada, war igu sima labadan bilood oo doorashadu dhacayso wax heshiisa ma jiro, halkaa jooga. Waa xaram, mid caalamiya, mid daakhiliya, anigaad ii diideen, idinkuna ka jooga. Walaalow, adoo Ilaahay ka baqaya, maxee baa intaas?
Mushkiladda waxaa waaye, maxay ahayd?
Su'aal baan ku weydiiyey.
Dastuurkan Dastuurka ma garana aniga.
Haye.
Waxaa waaye, nin kastaba markuu hadal soo qoranayo dastuurku qodobka saasuu soo qortaa, ma garata?
Sax.
Wasaaraha asagana markuu hadlayay, maxay ahayd, madaxweynahana dastuurka wax ka mid unbuu soo qortay, wasaarahana dastuurka wax ka mid uu soo qortay. Marka dastuurkaas ma iswaafaqsaneen, ma asagaa laisku khilaafsan yahay isagaa?